بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، waa barnaamijkeenii Qormo iyo Qoraageed ood uga barateen inaan si toosa xilli ka xilli idinka soo tabino telefishinkeenan Somali Cable. Barnaamijka Qormo iyo Qoraageed waxa aynu kusoo qaadanaa oo aynu kusoo bandhignaa qormo iyo qoraagii qoray kitaab iyo sheekhii kitaabkaas ama mualifkii ama qoraagii kitaabkaas qoray ayaynu kaga hadalnaa. Barnaamijkeenii Qormo iyo Qoraageed ee xiliilaha ahaa ee xilli ka xilli inoo soo gelayay ee telefishinkeenan Somali Cable aynu sida tooskaa uga daawanaynay, waxaa maanta marti inoo ku ah qoraa Soomaaliyeed, sheekhna ah ee aada wada garanaysaan. Aan rajaynayo in aada in badan duruustiisa iyo casharadiisa meediyaha iyo tviyada ka daawateen. Waxaa maanta marti inoo ah qoraaga qoray buugga la yidhaahdo Axkaamta Guurka Islaamka. Axkaamta Guurka Islaamka, qoraaga qoray Doctor Cuthmaan Cali Faarax ayaa marti wuxuu inoo ku yahay telefishinka xaruntiisa London. Buuggiisaas aynu insha Allahu ka hadli doonaa. Sida caadada inta badan waxa aynu qiimeynaa hadba buugga iyo xajmigiisa. Hadduu yahay buuggu mid maalin lagu soo afmeeri karo oo arinta markaa uu ka hadlayo iyo maadada uu tebinayo aynu hal maalin ku qaadan karnona, maalintaas aynu ku qaadanaa. Haddii uu yahay buug u baahan in la kala goobogoobeeyo oo la kala qaybiyona, waynu kala qaybsanaa. Maanta buuggeennan ka hadlaya arrimaha guurka iyo guurka iyo axkaamtiisa, runtii waxa aan markaan akhriyey ee aan aada u akhriyey mar iyo labiyo saddexba, waxaa ii soo baxday inay tahay arrin aada mujtamaceenu ay ugu baahan yihiin, loona baahan yahay in si kala dhigdhigan oo qeyb kasta xaqeeda la siiyo inaynu uga hadalno. Saddex qaybood baynu u qeybsan doonaa. Qeybta koowaad oo maanta aynu ka hadlaynaa waa hordhac guud iyo ararta guud iyo gogolxaar. Qeybta labaad oo aynu ka hadli doono kulankeena dameetona waxay noqon doontaa inta ka horeysa aqalgalka. Qeybta ugu dambeysaana waxa weeye gurigii oo dhisan iyo reerkii oo wada jooga iyo waxa axkaam iyo xil iyo waajibaad ka ratibmaya baynu insha Allahu gudaha u geli doonaayo aynu kusoo khatimi doonaa. Marka horeeto waxa aynu aniga iyo idinkoo wada jirnaaba soo wada dhaweyneynaa Doctor Cuthmaan Cali Faarax ayaynu kusoo dhaweyneynaa stuudiyaha xarunta Somali Cable ee London. Waxaan leeyahay doctore, kusoo dhawow Somali Cable.
Baarak Allah fiika sheekh.
Allah yubaarik fiik, jazakum Allah khayr. Walaalayaal, barnaamijkeenan Qormo iyo Qoraageed waxa aynu uga gol leenahay oo hadafka aynu ka leenahay uu yahay inaynu bulshadeena Soomaaliyeed ku dhiirigelino guud ahaan akhriska, inay maado kasta iyo cilmi kasta iyo fani kasta ay u baahdaan ay ku heli karaan isagoo ku qoran af Soomaalina aynu usoo tabino, u gudbino, si markaas dadka iyo akhriskoodu uu u kobco. Waxaynuna mar walba sheegnaa bulshada la rabo inay kobocdo waa bulshada akhriskeedu kobco. Bulsho kasta ee akhriska ka kobocdaa dhinacyada kale ee noloshoo dhanna way ka kobocdaa. Maxaa yeelay jala jalaaluh rabbulciza aayaddii u horeysay ee uu kusoo dejiyey suubanaha ayaaba ahayd iqra' bismi rabbika aladii khalaq, oo akhriska ka hadlaysay iyo ahamiyadiisa. Halkaasaa waxaad ka dareemaysaa qiimaha akhrintu ay leedahay iyo in dadku wax akhriyaan, in wax la qoro oo wax la alifaana ahamiyad dheer oo kasii dheer oo ka qoto dheer bay leedahay. Wax badan oo Soomaali ka dhumay haddii maanta kayd iyo wax la qoray ay jiri lahaayeen, waxay noqon lahaayeen maraajic loo noqdo oo dib loogu noqdo. Godad badanoo lagu dhacayna laguma dhaceen. Dadkaa wax qoray inaynu dhiiri gelinaana waa qeyb labaad oo ka mid ah hadafka barnaamijka, si iyaguna ay markaas murtidaa iyo waxa ay qorayaan iyo hal abuurkooda ugu soo gudbiyaan ummadooda, aysan u daalin markii kitaabadoodii oo la raadinayo ee la qaadanayo ee la akhriyayo ee laga faa'iidayo ay arkaan, ayay mid iyo laba iyo saddexba soo saari karayaan. Waxaa maanta halkan aynu kusoo gudbinaynaa oo qeyb koowaad aynu kaga hadli doonaa, ma wada dhammayn karayne, Buugga la yidhaahdo Axkaamta Guurka Islaamka, buugga hortiina yaalla aad wada garan arkaysaan ee Doctor Cusmaan Cali Faarax uu inala wadaagay oo inoo soo gudbiyey, bulshadiisa Soomaaliyeedna uu hadiyad ahaan uga dhigay, ugu talagalay. Doctoorku waxa uu master ka qaatay maadada fiqhiga muqaaranka, isagoo ku takhasusay. Wuxuu ka qaatay master jaamacad la yidhaahdo Jaamacat Oroba Alislaamiya ee Holland ku taala. Kadibna PhD da iyo doctorada wuxuu ka qaatay jaamacad la yidhaahdo Jaamacat Almadina Alcaalamiya ee ku taala Malaysia. Haddana waxa uu yahay ra-iiska ama guddoomiyaha golaha shuurada Masjid Araxma, Masjid Araxma ee ku yaala magaalada Birmingham, wadankan Ingiriiska. Wuxuu leeyahay mualafaad iyo kitaabo fara badan, qaarkood ay u badan yihiin, iyo qoraallo fara badan oo qaarkood ay yihiin luqa carabiya kuwa uu ku qoray, qaar Soomaaliyana ay jiraan, oo uu ka mid yahay kitaabkii ahaa Fahanka Sunnada iyo Kitaabka, oo kitaab weyn oo Soomaaliya oo fiqhiga uu si fiican ugaga hadlay mualifku, jazaahu llahu khayran ah, iyo kitaabkan ina horyaala ee Axkaamta Guurka Islaamka. Sidoo kale kitaabo kaleeto oo qoran oo aan weli la taabicin ee jidka kusoo jiraana way jiraanoo kayd badan buu inoo hayaa mualifku. Su-aasha ugu horeysa ee aan rabo maanta inaan la wadaago mualifka, idinkuna aada nala wada dhegeysataan, kolley xaggiinana wax badan oo ama su-aalo ah ama talo iyo tusaale ah ayaa ka iman doonta, oo waanu idiin furi doonaa barnaamijka qeybtiisa dambeeto oo mudaakhalaad baad yeelanaysaan oo waad nala soo xiriiri doontaan insha Allah. Su-aasha koowaad, Doctor Cuthmaan, waxaa jira dad fara badan oo buugaag af Soomaali ku qoray, laakiin markaad u kuurgashid intooda badani ay tahay rogid ay rogeen, yacni kitaabku luuqad kaluu ku qornaa oo ama carabi buu ku qornaa ama English buu ku qornaa ama luuqad kaleeto, kii luuqadda kale ku qornaa bay soo turjumeen. Kitaabkaaga waxaan rabaa marka horeba inaan fahano, ma kitaab la rogay oo lasoo turjumayba mase waa ta'liifkaaga adiga shaksiga ah? Baarak allahu fiik.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Marka koowaad waxaan u mahad celinaa walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan, kadibna waxaan u mahad celinaa maamulka telefishinka Somali Cable oo runtii iyagu Ilaahay ka sokow suurtageliyey in barnaamijkan uu qabsoomo. Intaa kadib, kitaabkan ma ahan kitaab jiray oo af Soomaali loo rogay ma ahan. Waa kitaab aruuris iyo dadaal iyo isku dubarid iyo naashnaashid iyo naxnaaxin iyo qurxin un intaan kusoo gaaray Ilaahay markii la tala saartay kadib, laakiin ma ahan kitaab qof kala qoray oo af Soomaali loo rogay oo la turjumay ma ahan.
Maasha Allah, baaraka allahu fiik. Su-aasha labaad ee ka imaneysa, qof kasta oo akhrista kitaabkan kolley wuu fahmi doonaa, iyadoo tafaftiran ayaad ku qortay, laakiin si ay walaaluhu inoola wada wadaagaan, waxaa jirtay kolley asbaabo keenay inaad, waxaan akhriyey kitaabkaagii horeeto oo Fahamka Islaamka, Fahamka Kitaabka iyo Sunnada, oo isaga ruuxadiisa qeybo fara badan aad kaga hadashay arrimaha qoyska, inaad kitaab gooniya u saartid qoyska oo sidan oo kaleeto ballaaran ee tafaftiran ama faahfaahsan aada uga hadashid, maxaa kugu dhaliyey, doctor?
Sheekh Cabdiraxmaan, sida aad runtii aada ishaartay ama aad ka dhawaajiday, kitaabkan horta wuxuu daba joogay kitaab kale oo la yidhaah Fahamka Kitaabka iyo Sunnada, Fiqhu lkitaab wasunna, oo ku qornaa luqadda Soomaaliga oo la daabacay 2000. Kaasuu daba joogay marka koowaad. Kaasna sababtii igu dhaliday in aan kitaabadan luqadda Soomaaliga ku qoro waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii dadkii Soomaaliyeed markii ay dalkoodii ka soo qaxeen oo ay dadkoodii iyo culimmadoodii ka yimaadeen, ayaa waxay tageen meelo ka diin duwan, ka luqad duwan, ka dhaqan duwan, waxa ay wadaagaan aysan aada u fara badnayn.
Waxaa ku yimid marka su'aalo fara badan oo diineed, isla markaasna culimo fara badan oo ha qabtirta dadkii baahida diineed oo ay qabaanna ma aysan haysan. Su'aalo fara badan ayaa la i weydiiyey. Su'aalihii marka sidii la i weydiinayay, nin walaalaha ka mida ayaa wuxuu yidhi inta su'aalaha lagu weydiinayo kuwa soo noqnoqda waxaa fiicnaa lahayd in warqado yar loogu qoro, warqadahaasna dadka loo qaybiyo, si qof walbaaba su'aashii haddii jawaabteedii ay warqadahaas ku taal uu warqadahaas uga bogan karo oo uga dhargi karo su'aashii uu qabay jawaabteedii. Sidaas ayay horta arrinta ku bilaabatay. Warqadihii ayaa arrintii hadba geed fariisatay oo tilaababa tilaaba ii dhiibtay, laba mas'ale ku sii dar, haddana saddex kale ku sii dar, haddana 10 ku sii dar, wixii waa isku kee dhiibdhiibeen. Akhirka dambe waxay gaareen inay kitaab noqdaan. Kitaabkii marka Ilaahay fadligiis waxaa la daabacay 2000. Marka midkan isla markii aan midkaas sameeyey kadib isagana waan gudagalay. Kan hore marka kan xiriirka ay leeyihiin wuxuu ahaa midka hore xoogga wuxuu saaray qofku inuu fahmo sidee laysku daahiriyaa oo qofku uu ugu diyaar garoobi karaa inuu salaadii iyo tusaale ahaan tukado, oo cibaadooyinkiisii si nabad wanaagsan u guto. Kadib salaadii oo faahfaahsan, haddana soonkii iyo xajkii iyo zakadii, kuwaasoo faahfaahsana kaas ku jiray. Meelaha marka baahida aada u fara badan ay ka jirtay, su'aaluhuna aysanba ka dhammaan, waxaa ka mid ahaa guurka. Taasaa marka waxay kaliftay guurka laftirkiisu inuu yeesho kitaab u gaar ah oo qofku uu su'aalaha uu qabo intii macquul ah uu jawaab dhammaystiran uga heli karo, isagoon u baahan inuu ama si mala awaala wax u sameeyo, ama aysan ku dhicin inuu waayo dad aqoon baaxad u leh diinta Islaamka oo arrintiisii hordhigo. Si aysan waxaas u dhicin ayaa waxaan isiri amay ku fiican tahay in loo qoro kitaab qof walbaba isagoo gurigiisa jooga su'aasha uu qabo uu jawaabteedii ka dhex heli karo.
Uu ka dhex heli karaya. Maasha Allah, waa sax weeye. Aad baana runtii wax badan looga faa'iidayaa. Anigu aad baan ugu bogay waana akhriyey. Waxaa iyadana meesha ku jirta oo isweydiin mudan, kolley sidaad sheegtay dadaal fara badan iyo ururis iyo xog raadis fara badan iyo juhdi baa galay kitaabka. Ma jirtaa cid kaa caawisay ee kaa gacan siisay qoritaankiisii iyo diyaarintiisii iyo inuu ifka usoo baxoba oo aada jeceshahay inaad fursaddan kaga faa'iidaysato si aada ugu mahadnaqdo?
Runtii Ilaahay ka sokow, shaqo kasta oo qurxoon haddii la rabo in la gaarsiiyo intii suurtagal ah oo arrintaasu inay noqoto arrin munaasib ah oo wanaagsan, waxaa inta marar badan arrintaas ku suurta gashaa inaad la kaashato dadka kale, cuquushooda, caqligooda iyo aqoontooda iyo awooddooda iyo dadaalkooda inaad la kaashato, si wixii adigoo aadan arki karin ama aadan u jeedin iyagu ay u arkaan. Kitaabka aruurintiisii iyo qoraalkiisii anigaa sameeyey, laakiin markuu dhammaystirmay ayaa waxaa jiray walaalo Soomaaliyeed oo runtii kala duwan oo kitaabka ka qayb qaateen inuu ifka u soo baxo. Way fara badnaayeen, rag qayb akhriyey, rag isaga dhan akhriyey. Raggii tusaale ahaan meesha hore qayb waxaa ku xusan raggii arrintaas ka qayb qaatay, nin la yidhaha Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre nin la yidhaha oo magaaladan London degan, iyo nin Cabdullaahi Sheekh Muuse la yidhaah oo runtii ahaa dhiirigelin badan ninkii ugu siiyey ahaa.
Doctor Axmed iyo si fiican iyo Cabdullaahi Sheekh.
Rag marka runtii kale oo waxaa jira iyaguna aan aada ugu mahad celinayo oo iyaguna ka qayb qaatay runtii inay dib u akhriyaan oo wixii qoraalku meelihii laga yaabo in si khaldan ay u qormeen igu baraarujiyey, kuwo yiri meeshaan xoogaa hanaloo sii sharxo, oo runtii kulligood ka wada qayb qaatay in kitaabku uu qaabka hadda uu yahay iyo muuqaalka fiican uu hadda leeyahay inuu ku soo baxo.
Baaraka Allahu fiik. Kolley inta aynan u gudbin qeybaha kitaabka, inagoo sheegnay marka horeba inaynu saddex fadhi ka dhigan doono, fadhigii koowaad uu maanta yahay, waxaan jeclaan lahayn inaad guudmar naga siiso iyo fikrad guud kitaabka iyo qaabku u dhisan yahay ama u qoran yahay.
Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kitaabku canaawiin fara badan ayuu ka kooban yahay, lakiin waxaan isku dayaa inaan dhowr qaybood aan kusoo koobo. Qeybta koowaad waxaan ka dhigay gogol xaarkii iyo arartii. Intaanan ka hadlin guurka, bal horta qofku inuu fahmo guur noocee ah ayaa jiri jiray islaamka ka hor, oo dadkii carabta ahaa oo Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu kasoo dhex baxay, sidee markii hore tusaale ahaan wax loo guursan jiray, muxuuse yahay isbedelka ku yimid tusaale ahaan wixii markaas jiri jiray. Ummadihii kale oo aan carabta ahayn, sida tusaale ahaan dadkii diimaha kale haystay ama shucuubta kale ahaa, sida tusaale ahaan Shiinahoo kale, Hindiyoo kale, dadkii Yuhuuddoo kale, dadkii Nasaarada ahaa, Kiristaankii, sidey u arki jireen dadkaas? Qaybtaas waa iska uun arartii iyo muqadimadii iyo gogol xaarkii. Haddana waxaan ka hadlay guurku xukunkee ayuu islaamka ku leeyahay, macnaa goormo ayuu guurku khasab iyo waajib yahay, goormuusan sunno yahay, goormuusan xaaraan yahay iyo waxa lamidka.
Waa qeybta magacu ka yimi.
Ha, waa qeybta halkaas ay xooggeedu yahay. Waxaan u gudbay haddana qofkii marka ay ku soo dhacdo in uu guursado, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, wuxuu u baahan yahay in uu doorto, uu xusho qofkii ay isguursa lahayeen. Maxay tahay tilmaamaha laga rabo qofka uu xulanayo, siday ku fiican tahay? Haddana waxaan usii gudbay guurka marka laba qofood la isku xirayo, sidee guurkaas guur sax ah oo shareecada waafaqsan siduu ku noqdaa, laga bilaabo gabadhii doonisteedii iyo wixii la xiriira. Haddana waxaan u gudbay qoyskii waa la isku xiray. Marka halkaas waxaa iskula jira gabadhii waa la doonay, ciddii waa siiday, waa la isku xiray, sidee la iskugu xiraa, meherka la siinaa siduu noqo iyo waxa lamidka ah. Kadib waxaan u gudbay ciddii waa isguursatay, gurigay degeen. Guri markay degaan maxaa u xalaala, maxaase ka xaaraana, maxaa xuquuq ah oo laysku yeelana, maxay tahay waajibaadka qof walba laga rabo inuu kasoo baxo. Qaybtaas haddana waxaan uga sii gudbay haddii ciddu sidaas ku socoto waa sidii la rabay, laakiin mararka qaarkood duufaano ayaa kaca, qoyskii waa iskhilaafaan. Qoysku markuu iskhilaafo maxaa keena iskhilaafkan, sidee loo daaweeyaa? Inuu daaweysmaa dhici karta marka khilaafkii hadduu mararka qaarkood waxaa dhici karta in khilaafkii uu cirka isku sii shareero oo uu gaaraba in qoyskii isfuraan. Sidee la isku furaa, nooci qaababkee furinka u dhacaa, meequu noqon karaa iyo waxa lamidka, goormaa la ogol yahay, goormaan la ogolayn, gabadhii haddii la furo sidee loo soo cesho karaa iyo ma la soo cesho karaa iyadoon rabin iyo waxa lamidka ah. Mararka qaarkood waxaa dhaca ninkii inuu yiraa gabadhii mana ku furayo, mana ku dhaqanayo, mana ku dhigayo, mana ku dhaqanayo. Sidee marka maxaa xal ah? Gabadhii ma ninkan ay ku khasban tahay diin ahaan inay u xabisnaato, u gacmo xirnaato? Furinkii hadduu dhaco waxaa ka daba mara, tusaale ahaan ilmihii yaa laisku qabsadaa, yaa haynaa ilmaha oo u xaq leh diin ahaan inuu ilmihii hayo iyo waxa lamidka. Arrimahaas ayuu ka hadlaa. Qeybo dambe waxay ka hadlayaan ilmihii mararka qaarkood ninku inuu diidaa dhici karta oo uu yiraa ilmahan anigu ma dhalin ama islaantii aan ka shakiyey. DNA inta laga qaado ma lagu caday karaa sidaas inuu isagu ilmaha dhalay mase laguma caday karo iyo waxa lamidka.
Maasha Allah. Koley taasi markaa waxay ahayd suura caama iyo qaab guud ama dhismihii guud ee kitaabku uu yani u qeybsanaa. Waxaa sidoo kaleeto markaan akhriyayeyna iiga soo baxday, gaar ahaan bejajka 32 iyo yani 31, 32, 33 ilaa 34, yani dhammaadkeeda waxaad kaga hadashay shan arrimood oo aada ugu yeertay waxa weeye waa xikmadda guurka, yani murtida ama sirta ku jirta iyo hadafka laga leeyahay ama xikmadda guurka In la guursado danta laga leeyahay baa waxay tahay qodobada noocaasa iyo kuwo kale. Marka shantii wax ma nooga sheegi karaysaa si daawaduhuna uga faa'iideysto? Baaraka Allahu fiik.
Aad iyo aad. Baaraka Allah fiika, Sheekh Cabdiraxmaan.
Allah yubaarik fiik.
Guurka markii diintu ay sharciyeynayday oo laga dhigayay shay sharciyeysan oo dadka looga baahan yahay, waxaa jiray xikmado ay ku qotonto sharciyeyntaas oo ka dambeeyey oo sabab u ahaa in arrintaas la sharciyeeyo. Xikmadahaas marka way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah dadka insaanka markii Nebi Aadam la abuuray waxaa laga dhigay khaliif, macnaha adduunkan in uu isagu iyo ilmaha ka farcamayo inay noqdaan dadkii maamulayay oo adduunkan camirayay oo adduunkan socodsiinayay in ay noqdaan ayaa loogu talagalay. Marka adduunkii maadaama uu u baahan yahay in insaankii camiro ilaa adduunku ka dhammaanayo, insaankii wuxuu ku khasban yahay oo baahi u qabaa inuu tarmo. Insaanka marka tarmidaas wuxuu kala mid yahay xayawaanka kale. Xayawaanka kalena way tarmaan iyagu, laakiin Ilaahay bani aadamka wuu karaameeyey, wuxuu siiyey waxyaabo uusan siinin xayawaanka. Caqliyaa la siiyey, diinaa la siiyey, waxna waa laga reebay, waxna waa la faray. Isguursigooda iyo xiriirka labka iyo dhadiga dhex mara waxaa laga dhigay mid ka bedelan midka xayawaanka dhex mara, oo ka qiimo badan oo ka ujeedo duwan. Waxaa laga yaabaa xayawaanku in shahwo uu dareemayo iyo baahi markaas hayda kaliya uu dhammaysto, kadibna arrintu saas ahaato. Laakiin insaanku intaas waa ka xeel dheer yahay oo waa qayb yar ayay ka tahay ujeedada ragga iyo dumarku isugu yimaadiin oo isku guursadaan, intaasu qayb yar ay ka tahay. Marka xikmadda ku jirtaa waxay tahay si bani aadamkii ay u sii tarmaan ayaa waxaa loo sameeyey si ka duwan sidan xayawaanka oo kale oo aan nidaamsanayn, si ka duwan oo u qalanta heerka iyo darajada Ilaahay insaanka uu meeshuu geeyey, heer u qalma ayaa la gaarsiiyey. Sidaas awgeed waxaa la sameeyey shuruucda oo nikaaxa iyo guurka si ay dadkii bani aadamka u gaarsiiyaan in ay tarmaan si waafaqsan nidaamkii iyo qawaaniintii Ilaahay uu adduunkan rabay inuu ku maamulo. Midda labaad, insaanku ilmaha yar markay dhashaan waxay ka bedelan yihiin dhallaanka yar oo xayawaanka. Tusaale ahaan, kuwa kale waxaa laga yaabaa inuu maalmo ku koro ama saacado ku koro ama maalmo iyo bilo ku koro, laakiin insaanku in uu soo weynaado uu qof isku filan noqdo waqti dheer ay u baahan tahay, oo waqtiga uu ilmanimada u maraaho xayawaanka kale ma maraan sida caadiga ah. Wuxuu u baahan yahay marka qofkii noocaas ahaa in la koriyo, in la tarbiyadeeyo, in jirkiisa laga taxadaro, in caqligiisa laga taxadaro, in naftiisa laga taxadaro. Aabbe iyo hooyo isku duuban oo ilmaha soo barbaariya wuxuu u baahan yahay qayb aabbanimada ah, wuxuu u baahan yahay qayb hooyanimada ah. Marka si uu u helo oo u noqdo xubin wanaagsan oo hadhowta bulshada lagu soo daro, wuxuu ku khasban yahay inuu qoys la sameeyo, qoyskaasuna iyagu ay soo barbaariyaan insaanka noocaas ah. Marka xigmado badan oo kuwaasu ka mid yihiin ayaa ka mid ah.
Waa gartay, baaraka Allahu fiik. Kolley qofkii buugga hela ee akhriyaana waxa weeye kuwaas iyo kuwo kale oo ka fara badanba uu ka bogan karaa insha Allah. Waynuna tilmaami doonaa halka buugga laga helayo ugu dambeynta iyo gabagabada barnaamijkeena. Sidoo kale sheekh, cinwaanka marka aada akhridid axkaamta guurka islaamka iyo markaad gudaha sii gashid qaabka aada u tacriifisay ama qeexitaanka guurka aada siisay iyo qeybaha iyo maraaxisha uu kala maray, iyada ruuxadeedu waa arrin u baahan dulistaag iyo inay daawadayaashu inala fahmaan. Waxaad ku sheegtay guurku inuu yahay midka noocaasa, leveladaas iyo maraaxishaasna soo maray, maraaxishii uu soo maray iyo guurka ruuxadiisaba, inagoo cinwaankii rabna inaynu dheehano kitaabka, wax maynuga sheegi karaysaa? Baaraka Allahu fiik.
Horta guurka markii loo fiiriyo sida islaamku u yaqaan, waa heshiis ama waa contracti ama waa caqdi sababa in laba qofood oo aan diin ahaan markii hore xalaal isku ahayn inay xalaal isku noqdaan, oo qof walbaaba qofkii kale uu xalaal u yahay in
U muraadsado.
uu la dhaqmo ama la gogol tago ama iyo wixii lamid ah. Guurku markuu sidaas yahay, waxaan sheegnay inuu mararka qaarkood la gaarsiiyey heer uu khasab yahay oo qofku inuu guursado ay diin ahaan lagama maarmaanta. Tusaale ahaan, markii qofku uu awoodo inuu guursado xag dhaqaale iyo xag jir iyo waxa lamidka, marka isla markaasna uu awood u leeyahay, tusaale ahaan inuu baahi badanna ay jirto, uu ka cabsanayo inuu zino ku dhaco, tusaale ahaan markaas oo kale waxaan ka dhignay marka axkaamtaas waa ka hadalnay.
Axkaamta ugu tegi doonaa taas. Maraaxil buu soo qabla alislaam carabihii siduu
Qayb waxaa jirta marka ka horeyda islaamka ka hor. Haddaan soo qaadano Carabta tusaale ahaan, qaybaha kale way fara badan yihiin, hadhow kitaabkay ku yaalin.
waa run.
Waxaa tilmaan aada u qurxoon oo dhammaystiran ka bixiday Caaisha radia allahu canha.
Radia allahu canhu.
Waxay tiri markii Nabi Maxamed lasoo diraya salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, dadku afar siyaabood ayay dhulkaas isku guursan jireen. Guur wuxuu ahaayay tiri guurka hadda aad taqaaniin, oo ah in gabadha ciddeedii, waalidka, aabaheed iyo walaalkeed iyo laga doono, sidaasna ninka loogu guuriyo.
Laga doono
Taas waa qaabkaa taqaaniin oo dadka ay markaas laisla yaqaan, islaamku u yaqaan. Qaybna waxay tiri waxay ahayd in ninku markuu isleeyahay tafiirta aad reebaydo iyo dhasha ka hare ha noqdeen dad macno leh oo qiimo leh, ama xagga quruxda ha noqoto ama xagga awoodda ha noqoto, markuu rabo dad maaragtay aad u fiican inuu ka tago, wuxuu samayn jiray xaaskiisa markii dhiigu ka go'o ayuu wuxuu u tilmaamaa nin lagu tuhmayo markaas ama caqli fara badan ama lagu tuhmayo muuqaal xoog badan ama waxyaabihii markaas ay qiimay jireen, nin lagu tuhmayo u diraa.
istibdaac
Waa dhaqan laiskala yaqaan. Ninkaasi u tegay, mudda la joogay, intay ay xaamilo ka soo noqonaydo uur ay ka qaadaydo. Markay uurkaas soo qaado kadibay ninkii qabay usoo noqonaya. Taas waa qaabay ahayd. Qaabkaas jaahiliga ah haddeer waa jiraa isagoo farsamaysan oo la farsameeyey. Bangiga lagu kaydiyo manida ragga, dumarku way tegi karaan, waxay sheegayaan nin noocaasa oo indhihiisu kalarkaas yihiin oo noocaasa oo qaabkaasa ayaan rabaa, manidiisaa lagu shubi karaa. Waa isla ayadii, sida baadiyaha laga sameeyo xoolaha dad kale, rati qoor ah cid leh ayaa hasha loo geeyaa si ay u dhasho ilmo markaas
Waa gartay, waa
xoog fiican. Marka qaab saasay ahayd, qaabkaasaa kamid ahaa.
qaabkaasaa ka mid ahaa dhaqamadii jiray ee jaahili.
Qaababka kale waxay ahaayeen dhowr nin oo kooban oo 10 ka yar ayaa qof dumara shirka ku noqonayaan. Hadhowta markay dhashana nin uun raggaas kamida ayaa ilmihii la siiyaa. Tan kale way kasii fara badan tahay oo rag 10 ka badan oo islaan tusaale ahaan aan lahayn qof dumara oo aan lahayn dad go-an oo albaab furan ah, markii uur qaato ayaa uun dadadkii soo maray mid kamida ilmahaas uun la raacsii jiray. Wixii kor horo dhan waa la burburiyey. Waxaa lasoo reebay tiri qaabkaas ay diintu ay taqaan oo ah in gabadhii laga doono reerkeedii, sidaasna lagu bixiyo.
Qaabka aynu naqaano. Okay, khadka telefonka lagu jiraa baan filayaa. Markaan bogano insha Allah khadka telefonka aad soo dayn doontaan. Wax yar baa inoo haray su-aalihii aynu ugu talagalnay inaynu doctoorka la wadaagno, kadibna dhinaciina aad kasoo geli doontaan insha Allah. Baaraka allahu fiikum. Doctore, waxa aynu maraynaa gabagabadii su-aalaha, kolley dhowr yaryar baa inoo haray oo kooban. Axkaamta guurka sidoo kale waxaad kitaabka ku sheegtay inuu yani guurku waqti u xaaraan noqonayo, waqti uu xalaal yahay, yani waajib noqonayo baan leeyahay, iyo maraaxishii kaleeta udhexaysayba iyadana bal si yaroo guud maraho kooban inoo ka haqabtir. Baaraka allahu fiik.
Haddii tusaale ahaan qofku uu awood u leeyahay inuu guursado, ama xaggii caafimaadka ha noqoto ama xaggii dhaqaalaha ha noqoto, uu awood u leeyahay, isla markaasna uu ka cabsanayo inuu zino ku dhaco, waxaa waajib ah inuu guursado.
Kow.
Haddii uu laakiin tusaale ahaan awood u leeyahay inuu guursado, laakiin markaas uu zino ka cabsanayn, waa sida fiican oo sunnada ah tusaale ahaan inuu guursado. Mar uu xaaraan yahaa jira, markii tusaale ahaan ninku uu dhibaato iyo dulmi iyo hagardaamo kaliya usoo kordhinayo qofka gabadhii, wax dheef ah oo uu la imaanayan aysan jirin. Tusaale ahaan qof AIDS qaba oo gabar guursaday oo u qariyey in uu guursado, gabar caafimaad qabta oo aan raalli ku ahayn qof cudurkan qaba inuu u qariyo oo u guursado, markaasoo kale waa xaaraan. Laakiin gabar isagoo kale oo raalli ku ah hadduu guursanayo, taas waa la ogolyahay. Tusaale marka marxalado waxay leeyihiin noocaas oo
Noocaasa bay leedahay. Kolley qofkii buugga akhristaa si fiican uga bogan doona. Sidoo kale waxyaabo aada buugga ku xustay fara badan kolley ma soo wada koobi karayno. Qeybta koowaad baynu weli ku jirnaa oo aynu niri waxa weeye waa arartii hordhaca. Qeybaha aynu saddexda u qeybsanay kitaabka, maadaama mawaadiicda uu ka hadlayo oo dhan ay kulli muhiim yihiin oo mid laga tagaa uusan jirin, ay wada magool yihiin, ayaynu saddex fadhi kaga dhigi doonaa. Fadhigeena koowaad maanta waxaynu ugu talagalnay hordhac. Hordhacaas waxaad ku sheegtay inuu dadka qaar ayba guurkaba uga tagaan cibaado darteed ama ay guurka uga go-aan aqoon iyo cilmi iyo waxbarasho darteed. Arrintaasna koley sibaad uga hadashay, aan jeclaan lahaa inay daawadayaashu inala fahmaan. Baarak Allah fiik.
Guurka diintu waxay ku booriday dadka inay guursadaan. Waa la faray kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba inay guursadaan, gaar ahaan dhalinyarada si gaar ah nabigu ula sii hadlay, sidii xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Amarkaasuu nabigu bixiyey in dhalinyaradu guursadaan, maadaama iyagu ay qolada ugu sii baahida badan yihiin. Guurku markii ambiyada Ilaahay laga hadlo wuxuu ahaa waddada sharciga ah oo munaasibka ah oo loo maro qofku inuu baahidiisii iyo dantiisiina gaaro, isla markaasna ay kusii socdaan bani aadamkii tarankiisii. Marka guurka in la iska dhaafo oo qofku yidhaa Ilaahayaan ugu dhowaanaa, wax diinta Islaamka ogoshaha maahan. Abuurista bani aadamkana wax la jaan qaadaya maahan. Waxay lamid tahay qofku inuu yidhaa cunto iyo cabid anigu shaqo kuma lihi iyo wax lamidka ah, oo baahidii Ilaahay qofkan uu ku daabay oo ku samaysneed inuu qofku kasoo horjeedo oo kasoo horjeedkeeda uu shaqeeyo ayay tahay qofku inuu yidhaahdo ma aan guursanayo.
Cabid
Marka qofka dabeicadiisii iyo abuuristiisina way kasoo horjeedaa, diintii oo waafaqsaneed sidii Ilaahay oo bani aadamka u abuurana way kasoo horjeedaa.
way kasoo horjeedaa,
Nebiguna waa xaaraantinimeeyey arrintaas, waa diiday. Qaar asxaabta kamida ayaa ka codsadeenba oo arrintan damceenba inay sidaas sameeyaan, laakiin nebigu waa ka diiday.
wuu ka diiday.
Marka waa axaadiis kitaabka ku taal ayaana ku xusay.
Aada iyo aad. Jazaaka Allah khayr. Waxaynu soo gaarnay oo aynu usoo siqaynaa dhinacii isbarashada iyo dadka siday isu xulanayeen. Tilmaamaad sheegtay labada qof raggana lagu xusho ay dumarku ku xushaan, dumarkuna ay ragga ku xushaan. Tilmaamahaas wax baynoo ka sheegi karaysaa?
Guurka qofka bani aadamka waxaa caadi ah oo la yaqaan qof kasta oo caaqil ah markuu rabo mashruuc inuu galo ama guri dhisto, wuu ka fekeraa, wuxuu fiiriyaa meesha uu guriga ka dhisanayo, qalabka lagu dhisayo, shirkadda u dhisayda, qiimaha uu joogo, wax walba qofku aad u daraaseeya. Guurka oo ah caqdi iyo contractiga ugu adag, miithaaqan khaliidan uu Ilaahay uu ku tilmaamayo, oo raadkiisu uusan adduunka ku sinayn xataa aakhire gaaraya, oo halkan dadkii isku qabay hadday dad fiican noqdaan xataa aakhire issii qabi karaan. Isagu inuu qofku ka taxadaro yuu yahay qofka uu wax ku darsanayo, yuu yahay qofka ay ilmo isla dhalayaan, yuu yahay qofka ay nolol qabow iyo kulayl ay wada qaadanayaan.
Inuu qofku ka taxadaro oo u doorto waa wax marka hore caqliga fayow ama saliimka ah uu keenayo. Laakiin dadku caqligii keliya kuma filna. Nabigu tusaale ahaan salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay afar siyaabood oo raggu ay dumarka ku xushaan. Afartaas midaa ugu fiican. Wuxuu yidhi xadiis Bukhaari iyo Muslimku wariyeen: tunkaxu lmar'a liarbac, limaaliha, lixasabiha, walijamaaliha, walidiiniha, fadfar bidaati diini taribat yadaak.
Fadfar bidaati diini taribat yadak.
Afar sababood oo dadka ku kalifa ragga inay gabar markay gabdhaha ka xulanayaan ay ku doortaan. Midda koowaad waa inay dhaqaale haysato, gabar lacag fiican haysata, ama boqorad ah, ama reer weyn oo maaragtay macruufa ka soo jeeda, ama qof aada u qurxoon oo ilqabad ah, iyo qof diin leh. Afartaas sababood. Laakiin nabigu wuxuu tala ku bixiyey haddii qofku uu wax dooranayo inuu diinta doorto. Taas macnaheeduna maahan inuusan gabar qurxoon raadin, inuusan gabar qoys fiican ka soo jeeda raadin maahan. Laakiin hadday wax iska hor yimaadeen, diinta ugu muhiimsan. Hadday diintii iyo ishelaan tilmaamahana, waa sida ugu fiicneed.
Waa khayr wabaraka.
Diintaan sheegaynaa marka maxay tahay? Maahan gabar xijaaban kaliya. Xijaabku waa shay muhiim ah oo gabadha muslimadda lagama maarmaan ah oo waajiba, oo gabarnimadeedii iyo islaamnimadeedii ilaalinaya. Laakiin diinta hadda aan sheegayna asaga kaliya maahan. Diinta waxaa laga wadaa qof u diyaar ah inuu ku dhaqmo diinta islaamka, oo wixii diintu fartana samaynayo, wixii ka reebtoona la yiraahna ka reebtoonanayo.
Dhaqan.
Taas waa gabadhii.
Baaraka allahu fiik. Dhinaca wiilkana kolley
Wiilkana waa sidoo kale. Wiilkana shayga waxyaabaha lagu doorto way fara badan yihiin, laakiin asna waxaa ugu muhiimsan diinta.
idaa ataakum diinahu wa khuluqah.
Nin raggii hore taabiciinta ka mid a ayaa nin weydiiyuu yidhi: rag badan ayaa gabadheyda soo doonay, ninkaan siiyaa? Wuxuu yidhi: waxaad siidaa ninka ugu fiican oo mudan in la siiyaa waxa waayuu yidhi ninka haddii uu jecel yahana gabadha qiimeeyo oo qadariyo oo karaameeyo oo boos meel sare gaarsiiyo oo ka dhiga boqorad ku fadhida kursigeedii. Haddii ay dhacdo inuusan jeclaan oo jacaylkii soo gabawsadana oo u damco inuu iska tuurana, waa ninka aan ihaanin oo aan bahdilin oo aan jilbaha dhulka u dhigin, ee hadduu rabana si wanaagsan ku haysta oo uu jecel yahay, hadduusan haysanayna si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh tusaale ahaan ku daaya.
Baaraka allahu fiik.
Marka isna waxaa ugu fiican oo lagu doortaa waa taas.
Waa diintii bay kusoo urureysaa iyaduna.
Gabar saxaabiyada waa kugu dheeray. Gabar saxaabiyada ayaa nabiga waxay wax ka weydiiday saddex nin oo soo doonay ayay kala tashatay.
Maya, waa
Waxay weydiiday saddexdii ninay u sheegtay. Saddexdii marka ninba tilmaanuu ku sheegay. Laba nin tilmaamuu ku sheegay. Nin wuxuu ku sheegay inuu yahay nin aan waxba haysan oo afkii gacanta isla waayey, hadhowbaytana in layska hor yimaad ay ka dhalan karto, oo meherkii markuu waayo oo guri waayo oo marashii masruuf la waayo, in halkaasba dhibaata ka aloosanto.
ay dhici
Ninka kalena wuxuu yidhi ushiisa garabkii u saarta adigu war macnihiisu yaa culimmadu ku fasireen waa nin dumarka aan xoogaa u roonayn oo inuu ama dilo ama xoogay wax uun ay dhib kala kulmi karto.
ushiis.
Ninkii kale kula taliyey. Marka xadiiska waxaa laga fahmaa in hadduu ninku uusan dabeecad fiicnayn oo qof xaruuriya oo gabadhi dilaya ama dulminaya ama ihaanaynaya ama sharaf tiraya oo xurmo tiraya hadduu yahay, nin la dooran kara maaha. Sababto waxayna ka soo horjeedaa akhlaaqdii qofka muslimka laga rabay.
Aada iyo aad. Waa idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Akhlaaqdii baa laga waayay markaas weeye. Waxyaabahaad sheekh kaga hadashay qeybta hore ararta ah waxaa ka mid ahaa, waxaynu wada garanaynaa wiilku isagaa inta badan wax raadsadaa, kan albaabka guriga gabadha garaacaana waa isaga. Waxaa dhacda marmarka qaarkood in gabadhu hadday gurigii fadhido ay isa seegaan iyada iyo kii kufkeeda ahaa ama u qalmay. Weligu ama gabadha weligeedu, aabe iyo walaal midku noqdaba, ma u raadin karaa gabadhii uu weliga u ahaa qof u qalma ee ku wanaagsan? Shareecadu maxay ka qabtaa arrintaas? Kolley waad ka hadashay, waana jeclaan lahayn inta aynan khadka teleefonka u furin daawadayaasha inaad arrintaas iyadana wax nooga tiraahdid.
Sheekh Cabdiraxmaan, sida caqliga saliimka ah waafaqsan, shareecaduna ay sii xoojiday, waxay tahay aabbuhu waa qof aada u jecel gabadhiisu inay u gacan gasho nin astaahila. Ninkii astaahilay oo uu la rabay gabadhiisa hadduu isagu arko, sida caadiga ah waa inuu isagu soo bandhigo oo u yiraa ninkaasaan aan soo arkay. Waana wax lagu yiqiin dadkii wanaagsanaa oo waa hore iyo waa dambaba. Tusaale ahaan, Nebi Muuse markii uu ka cararay Masar oo Fircawn iyo dadkiisii ka cararay, inta ninka dilay Madyan meesha la yidhaha markuu tegey, ninkii labadii gabdhood oo uu saaciday oo xoolaha u waraabiyey aabbahood markuu u tegey wuxuu ku yiri: "Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn."
Sax. An unkixak
Odagaa la yimid tilaabadii koowaad oo isagu soo bandhigay inuu labadiisa gabdhood mid ku xiro ninkan aan isagoo kale la heli karin oo aaminka ah oo wanaagsan oo xoogga leh oo akhlaaqda leh. Ninkanoo kale nin la sii daaya maahan. Isagaa soo bandhigay labadan gabdhood miduu rabo inuu ku xiro. Markaan taas ka soo gudubno, Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu gabadhiisa Xafsa wuxuu u bandhigay Abubakar, wuxuu u bandhigay Cusmaan. Uu yidhi markuu arkay ragga gayaankeeda oo astaahilay inay gabadhiisa guursadaan, raggaas u bandhigay. Aakhirkiina nabiga guursaday salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
calayhi salaatu wasalaam. Marka waa arrin shareecada sal ku leh, oo dadka qaar baa waxay dhahaan gabadhii masaajidka laga naadiyey iyo sidanaa loo, waa dhaqanka Soomaalidan filayaayo dee aan
Waxaa qaldanba sida ay Sheekh Cabdiraxmaan u soo bandhigeen.
Sax.
Gabar maaha neef xoola oo suuq laga naadayo, masaajid lagama naadi karo.
Aad iyo
Masaajidna waxaa imaanaya cid walba. Marka waxay u maleeyeen gabadhii inay masaajidka laga naadinayo, taasaa laga yaabaa inay xoogaa cabsida geliday.
waa run, haddii wadadeedii la mariyo.
Laakiin hadday laga dhigi lahaa aabbuhu nin gabadhan astaahila markuu arko, hadda isagaaba rababa ninkanoo kale inuu soo doono.
Sax,
Hadduu isagu soo arko meeluu ka dagan yahay, caqliga saliimka haba keenaaba inuu isagu ku far adaygo.
waa run. Aada iyo aad. Barnaamijka qeybtiisii hore ee aynu sheekha su-aalaha ku weydiineynay, aynuna kusoo bandhigeynay kitaabka Axkaamta Guurka Islaamka, qeybtii koowaad ama fadhigii koowaad ayn maanta ugu talagalnay, intaasuu kusoo afmeermay. Waxaa dhiman wejigii labaad ee ahaa inaad idinkuna dhinaciina talada iyo tusaalaha iyo su-aalahaba aad ka soo ridaan. Khadka teleefonku waa inoo furan yahay, waxaan sugnaabaa waa mukaalamaadkiina iyo soo wicitaankiina. Baaraka allahu fiikum. Sheekh, waxaa inta aynu sugayno walaalaha ina soo wacaya ee iyagu fikradooda ku darsanaya, qofkii u baahan kitaabka. Ha, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum. Ha walaal, waad la socotaan filayaa barnaamijka.
Calaykum assalaam.
Telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi, teleefonka igala soco.
Haa. Waayo.
Waad la socotay?
Halo.
Ha,
Su'aalahan doonayay inuu weydiiyo sheekha walaal.
haye, kusoo dhawow, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cusmaan.
Cuthmaan baa la yidhaahdaa sheekha.
Haa, Cusmaan Caraabiye, Cusmaan Caraabiye.
Marxaba, waa sheekhaad isku magac tihiinba, ma maalin fiican baad kusoo beegantay. Haye, maxaad weydiinaysaa doctoorka?
Su-aasha koowaad waxaan doonayay
Waxaanuna ka hadlaynay, waad la socotaa, marka qeybtaa horeeto oo hordhaca ahayd ee kitaabka inay su-aaluhu ka yimaadaan waa jeclaan lahayn.
haa haa waxaan doonayay walaal wiil aan saaxiibo nahay ayaa waxa ku dhacay walaal, inan bay isjeclaayeen, inantiibaa dabeeto uur bay qaaday. Uurkii markay qaaday ninkii buu dabeeto guursaday. Shareecadu maxay ka qabtaa walaal? Su-aasha labaad, gabadh aad qabtaad cayday, adoo cadhaysan baa dabeeto ku tiri waan ku furayaa. Diinta shareecadu taana maxay ka qabtaa? Su-aasha saddexaadna, waxaan waalidkaabaa diyar canaaday inta wax kuu direen, Taana shareecadu maxay ka qabtaa walaal sidaas?
Maxaa tiri? Tan dambe ku celi.
Ya.
Midda dambe maan fahmin.
Ta saddexaad.
Haa, ta saddexaad.
Gabadh aad qabto ayaa adigoo xaraysan baad ku tiri inta cayday
Waa Waa fahmay.
Waan ku furayaa.
Tii labaad bay ahayd taasi, ta saddexaadna?
Ta saddexaad waxay walaal Waalidkaada inta wax kuu diran aad yar canaatay.
Okay, guuda. Yaa wax kuu diray?
Diiday matalan.
Yaa wax kuu diray?
Haa.
Yaa wax kuu diray baa tiri?
Waalidka.
Waalidkaabaa wax kuu diray.
Aabo.
Okay, Cismaano, waxaan filayaa barnaamijka kolley waad la socotay oo lamaad socon kuma dhihi karayo, laakiin su-aalahaas waxa aynu kaga hadli doonaa qeybta dambe, fadhigeenna dambe ayaynu kaga hadli doonaa. Qaarkood waxa ay xiriir la leeyihiin reerkii oo gurigii wada degay oo degan. Qaarkood waa barnaamijyo soo socda. Su-aalaha qaarkood si toosuu uga jawaabay doctoorku, sida tii koowaad oo kaleeto kitaabkay ku qoran tahay, laakiin kulankeena dambe in la sugaynaa. Kolley wixii tusaale iyo talo ana wuu kugu biirin doonaa doctoorku, laakiin jawaabtu waktigaasay iman doontaa insha Allah. Khadka qofka ku xiga baynu u gudbi doonaa insha Allah. Doctore, haddii aad wax ku biirinaysid wadaadkaas soo wacay Cuthmaan, ninkaa magacaaga wata, ana magaca aabahay wata.
Ninkaasu runtii in ugu yaraan hal mid looga jawaabo wuu astaahilaa, maadaama qofkii ugu horreeyana uu ahaa, aniga adigana magacyadeena uu xiriir la leeyahay.
Aada iyo aad.
Walaalkaas horta waxaan leenahay Ilaahay qoyskiisa iyo isaga ha isku wanaajiyo, laakiin ninku inuu gabadha uu qabo uu caayo oo bahdilo oo ihaaneeyo oo qalbiga jabiyo, shareecadu waxay ogoshahay maahan, waa shay xaaraan ah. Qoysna sidaas kuma dhismo, diinna sidaas laguma waafaqo. Waxaan kula tali lahaa hadduu xanaaqsan yahay iyo haddii uu faraxsan yahaba inuu isku dayo in uusan marnaba af iyo adin midna ku dhibin gabadha, oo uusan qalbigeedana jebin, jirkeedana dhaawicin. Marka waxaan dhihi lahaa inuu sidaas uun Ula dhaqmo haddii la xidmo.
Waa gartay. Okay, khadka ku xiga. Ha, asalaamu calaykum. Telefishinka iska gaabi. Ha, asalaamu calaykum. Si fiican.
Sheikh, waxaa hadda ka hor dhacday gabadh baan qabay.
Waa gartay. Telefishinka iska gaabi, codkaagii baad dhinac kale ka dhegaysanaysaa. Marka telefishinka iska gaabi, telefonka igala soco. Wuu ka go-ay baan filayaa walaalkaas. Innagana waktigii aynu ugu talagalnay barnaamijku halkaasuu inakaga ekaaday, oo waxaan filayaa inaan gabagabadii marayno, oo barnaamijka midkii ku xigay ayaa isaguna kaabiga ina kusoo haya. Kulankeena dambe ayaynu insha Allahu si fiican ugaga bogan doonaa. Walaalaha soo xiriirayana waxaan rajayneynaa iyaga oo xalqada bilowgeeda iyo barnaamijka ama fadhiga bilowgiisa nala socda, si su-aalaha ay soo jeedinayaan iyo weydiimahoodu ay noqdaan kuwo xiriir la leh arrimihii aynu ka hadalnay kulankaas, oo markaas wax nuxur leh ama macno leh uu markaa uga soo baxo barnaamijka. Waa barnaamijkeenii Qormo iyo Qoraageed, oo aynu kusoo bandhigaynay maalinba kitaab ama buug uu qoray qoraa Soomaaliyeed, isagoo qoraagii ruuxadiisu uu markaa stuudiyaha inala fadhiyo intoos u wareysanayno. Maanta waxaynu kusoo bandhignay Axkaamta Guurka Islaamka, oo ah kitaab cusub ee uu inala wadaagay inoo soo gudbiyeyna Doctor Cuthmaan Cali Faarax, oo qoraaga stuudiyaha inala fadhiya ee sheekheena doctoorka ood wada garanaysaan. Gabagabadii waxaynu maraynaa qeybtii koowaad. Waxaynu sheegnay kitaabka inaynu ka dhiganay saddex qeybood, saddex fadhina aynu kaga hadli doono. Fadhiga u horeeya uu ahaa kii maanta oo arartii hordhaca ahaa. Fadhiga labaad waxaynu ka bilaabi doonaa doonista Iyo isxulashada ilaa aynu ka gaarno aqalgalka. Intaas oo runtii axkaam fara badani ay ku jirto, arrimo fara badan oo dul istaagid mudanna ay ku jiraan baynu kulankeena dambeeto kaga hadli doonaa. Kan ugu dambeeyana reerkii oo dhaqan oo guri ku wada nool iyo sidii ay u dhaqmi lahaayeen ee doontaas beri ammaanka loo gaarsiin lahaa baynu ka hadli doonaa, aynu kusoo gabagabayn doonaa. Iyo haddii waxyaabo ka baxsan sidii caadiga ahayd ee la isla yaqaanay yimaadaan, sida looga baxo oo looga dabaasho. Sheekh Cusmaan, inta aynan barnaamijka soo xirin, adiga oo koley ku khatimi doona inaad talooyin iyo dardaaranba siisid daawadayaasha, marka horeeto kitaabkan xagee baa qofka u baahanay uu ka dalban karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kitaabka runtii waxaan isleeyahay meesha ugu habboon oo laga dalba karaahu waa cinwaanka ku yaala kitaabka qeybtiisa dambe, oo emailadii iyo taleefanadii laga dalba lahaa way ku yaaliin. Haddii uu yahay adduunka qofku meeshuu rabo ka joogo, qeybta emailada leh. Haddii tusaale ahaan Muqdisho kale
Yacni waa daartacilmiga@gmail.com, daartacilmiga@gmail.com oo kaleetaa laga dalban karaa buu yihi sheekhu. Daarta cilmiga, daarta cilmiga oo af Soomaali ku qoran @gmail.com. Waa gartay. Iyo
Emailadaas meesha ku yaal iyo taleefanadaas waa laga dalban karaa. Waxaa kaloo laga dalban karaa hadduu qofka tusaale ahaan Soomaaliya oo kale joogo, taleefanka Muqdisho oo ku yaala. Haddii uu Maraykanka oo kale joogo, meelaha laga helo waxaa kamid a Ohio, maktabad weyn oo ku taal oo Iqra la yiraa. Wuxuu ka heli karaa tusaale ahaan meelaha laga heli kara waxaa kamid a maktabadda masjidka Alraxma, masjidka weyn oo Soomaaliyeed Alraxma, markas Alraxma Alislaami oo Birmingham ku yaal, maktabadiisa waa laga helaa iyadana.
Cabdinaasir.
Meelahaasaa kamid a meelaha laga helo.
Baarak allahu fiik. Gabagabada maxaad dardaaran daqiiqad aada kusoo koobi doontid insha Allah?
Runtii waxaan dardaaran ka dhigi lahaa, guurku waa arin aad iyo aad u muhim ah. Islaamkuna siduu uga hadlay waxyaabaha guurka la xiriira, wuxuu uga hadlay aysan taqriiban jirin marka laga reebo aasaaska diinta iyo towxiidka oo kale. Iyo marka waxaan dhihi lahaa waa shay muhiimadiisa leh oo u baahan qof walbaaba marka uu guursanayo inuu ogaado guurka iyo waxa ka dhalanaya iyo waxa laga rabo. Haddii uu guursadana inuu barto wixii sii hormari lahaa ama sii qurxi lahaa iyo sidii uu isaga ilaali lahaa wax alla wixii dhib ku keenayo.
Waa tahay, waa hagaag. Walaalayaal, waxa aynu maanta barnaamijkeena Qormo iyo Qoraageed kaga hadlaynay axkaamta guurka Islaamka ee uu qoray Doctor.